Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan walaalkeen wuu geeriyooday oo saacado ka hor ayuu adduunkan ka tegay, oo weliba si silic badan oo xanuun badan ayuuna walaalkeena u geeriyooday. Waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa inaadan muuqaalkan dhaafin adigoon u ducinin marxuumkan walaalkeena garabkeena ahaa. Ducadaada sadaqa ayay ku tahay, asagana wax weyn ayay u taraysaa maanta. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyo maalintaad geeriyooto, uusan ducadiisa kula dhaafin, maanta ducadaada hala dhaafin. Wiilkan walaalkeena garabkeena ahaa saacado ka hor ayuu adduunkan ka tegay. Rajo walboo adduunkan uu ka lahaa way soo dhammaatay. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday badda u dhexaysa Spain iyo Algeria. Weliba walaalkeena waxaa la sheegay inuu ahaa qof salaad badan, cibaado badan, waalidkiisa baari u ah. Asxaabtiisa inta safarka ay soo wada gashay, inta taqaano, waxay ku sifeeyeen wiil aada u wanaagsan. Nolosha adduunyadana ma taqaano, waa yar tahay, waa weyn tahay, waa wanaagsan tahay. Geerida saacad walbay noo imaan kartaa. Wiilkan walaalkeena garabkeena ahaa maanta adduunkan wuu ka tegey. Waxa keliya aan u awoodno waa ducadeena. Ducadaada sadaqa ayay kuu tahay, wax weynay u taraysaa wallaahi, waana awoodaa. Wax weyn maahan, ajir ayaad ka helaysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena, dembigiisa iyo kii waalidkiisa Allah dhaafo oo jannadiisii fardowsa Allah ka waraabiyo. Adduunkan rajo ayuu ka lahaa oo waalidkiisa baari ayuu ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadii raxmad dhammaystiran Allah siiyo, malaa'igta qabriga ku soo dhaweyso. Laakiin ogow, geerida saacad walbay noo imaan kartaa, oo waa yar tahay iyo waa weyn tahay iyo waa wanaagsan tahay iyo waa xun tahay ma taqaano. Ilaahi subxaana wa tacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayaa lagu dhahay: "Innaka mayitun fa innahum mayituun." Adigana waa dhimanaysaa, iyagana way dhiman doonaan. Marka geerida ma taqaano, weliba ogeysiis ma lahan. Adduunyadan weliba waayahan waxaa soo batay geerida dhalinyarada. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbane geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Walaalkeenana Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan, adduunkan laga jecel yahay. Dad walboo yaqaanana waxay tilmaam waxay ka bixiyeen inuu ahaa wiil wanaagsan, waalidkiisa baar u ah, dadka yaqaana aada ugu wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Adduunkan wuu ka tegey. Ilaahu subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kusoo dhaweyso qabriga, rawdun min riyaadi iljanna Ilaahay qabrigiisa ugu dhigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.